Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa waddanka Jabuuti, dalka magaalada Jabuuti ayaynu eegi doonaa iyo xogaha la xiriira safarka ay halkaasi uu ku joogaan idhaahdee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo safarka la filayo in uu ku tago madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sida aad la socoteenba, magaalada Jabuuti waxaa ka jiray ama ka dhacay 4-tii bishan aynu ku jirro ee December shirkii sanadlaha ahaa ee Heritage, kaasi oo muddo dhowr maalmooda ka socday magaalada Jabuuti. Ugu dambeynna waxaa xalay shirkaas si wada jira usoo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sheekooyin kale oo la xiriira waddanka Jabuuti ayaa jira, oo xaflad meher oo ka dhici doonta waddankaasi ayaa iyadana la rajeynaya. Marka bal waxaynu eegi doonaa madaxda halkaasi ku sugan, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland oo iyadana la sheegaya inuu soo gaari doono waddankaasi Jabuuti, iyo waxyaabaha ku gadaaman ama sheekada ku dul gadaaman ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Barreelka Casi.
Aad u mahadsantahay Nuur, aan dhawahay daawadayaashan waan salaameynaa.
Waay, ma Jabuuti maxaa ka jira kadib shirka Heritage?
Jabuuti kolley waxaa weeye wax badan baa ka jira.
Haye.
Heritagena waa ka jiray, oo waa kii madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya ay soo xireen.
Haye.
Aroosna waa ka jiraa.
Aroosa?
Ha.
Ya.
Aad iyo aad.
Haye.
Waana mid ka mid ah aroosyadii ugu hadalhaynta badnaa.
Aroos muna aroosyada naqaano kale unahayn?
Waa kii arooskii aan naqaanay, laakiin ka yar casrisan.
Haye.
Oo rag madaxweyne ay ka qayb gelayaan.
Waa aroos madaxeed. Haye, waa aroos madaxeed aan
Ha, marka Soomaaliya Jabuuti baa isguursanaya marka.
Haye.
Marka waxaa weeye qaraabo intii hore ka Awal waxaa naqaanay hiil walaal baa la dhihi jiray Jabuuti, moogtahay.
Soomaaliya Jabuuti waa qaraabo. Ha.
Hadda waxaa weeye qaraabo.
Qaraabo walaal.
Xidid baa la noqonayaa.
Haye.
Marka waxaa weeye waa la kala xishoon doonaa waan filayaa.
Haye.
Nurow, Jabuuti horey maalmihi lasoo dhaafay waxaa ka socday shirkii madasha aragti wadaagga ee macadka daraasaadka arrimaha siyaasadda ee Heritage uu soo qaban qaabiyey, oo madax aad u fara badan ay ka qayb gashay. Furitaankiisa dadkii jooga waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa isagana ka mid ahaa, siyaasiyiin aad u badan, madax kala duwan oo ka socotay deegaanada Soomaalida ayaa ka qayb galay. Oo meesha waxaa weeye waa kaan horeyna u sheegnay oo waxyaabo badan oo muhiim ah looga hadlaa, laakiin wixii ka soo baxay inta badan waxaa moodaa inaan dadka looga faa'iideynin oo aan la dhaqan gelinin. Marka waa la sheekaystaa oo aragti waa la wadaagaa. Waxaa weeye nin walba waxaa weeye labiskiisa ugu qurux badnaa buu soo xidhaa. Asxaab iyo maarata rag laga yaabo muddo hore isugu dambeysay ayaa meesha isku arka, oo siyaasiyiin iyo khubaro iyo maarata aqoon-yahano iyo wariyaalba leh. Kadibna waa lagu kala tagaa. Marka hadda waxaa soo xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay kadib markii uu khudbad dheer jeediyey oo ku saabsan howlgalladii waddanka ka socday u ambaxay dalka Jabuuti. Isaga iyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo xiray shirkaasi. Kadibna waxaa la filayaa in waxaa weeye arooskaasina uu dhaco oo waxaa weeye ay ka qayb galaan madaxdu. Wixii ka dambeeyana kadib waxaa la filayaa iyadana inay dhacaan wadahadal u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, oo waxa weeye ay labada madaxweyne iyo wafdiga ay kala hogaaminayaan ay ku kulmaan dalka Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya habeen dhaweyto waxa uu madaxtooyada kula yeeshay kulan guddiyada iyagu arrinta maarata Somaliland dhexdhexaadinaya wadahadallada, isagoo markaasi sheegay ama halkaasi ka shaaciyey qorshayaashiisa ku aadan sii wadidda iyo in dib loo bilaabo wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Haye.
Marka aduu arooska iyo Heritage waxaa moodaa in wax badan looga faa'iideysanayo, oo hadda ay labada madaxweyne Somaliland iyo Soomaaliya ay ku kulmayaan dalka Jabuuti, halkaasna lagu wado.
Halkaa igu hak, halkaa igu hak, halkaa igu hak.
wadahadal ku dhex maraan.
Somaliland iyo Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Madaxweyne
Xasan ayaad mooday markaas.
Taakay hawlo kale isku haysanay. Marka la fiiriyo Soomaaliya iyo Somaliland, wadahadaladoodu way taagnaayeen, afkaa laga sheegaa, laakiin wax jira oo abuuran ma aha.
Aad iyo Aad iyo aad.
Madaxweynuhu Soomaaliya maalin dhaweyd waa qoraal waa arkay uu maaragtay waa hawsha waa si aan baqaadayna uu leeyahay, laakiin marka la fiiriyo hadda kulankan Jabuuti ka dhacaya, muxuu yahay arooskan iyo sheekada la xiriirta inay madaxweyneyaashu yimaadaan? Ma sheeko wadahadaladii ahoo in Jabuuti ay labada madaxweyne isu keentaabaa ku dhex jirta, mise arooskan Ayuu nin waliba dacalkiisa ayuu kasoo fadhiisan doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Halkaana Miss Somaliland fadhiisan doonta, dhinacaana waxaa fadhiisan doona Miss Somaliland.
Aad iyo aad.
Markii qadada ay cunaanna way kala tagayaan.
Aad iyo aad. Horta arooskan waxaa moodaa Aroosku horta waa lagu wada casuumay.
Muxuu yahay aroosku? Yuu yahay horta aroosku?
Arooska waxaa isguursanayaa Saadiq John oo aada uga soo caanbaxay xilligii muddo kororsiga baarlamaanka Soomaaliya.
Generaalkii.
Haa, generaalkii.
Janarnimada laga qaatay loo celiyay.
Laga qaaday xilligaas, laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud uu celiyey. Xilligaas buu soo caanbaxay oo waa kii inkastoo markaasi la yaqaanay oo taliyaha booliska ee gobolka Banaadir uu ahaa, waa kii baarlamaanka kulankii maalinka muddo kordhinta uu sameynayay
Waa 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 isla ogeyn marka Saadiq John iyo
soo hor istaagay oo maarata khudbadda jeediyey. Kadibna waa kii xilkii laga qaaday.
Kii shirka la galay.
Waa kii shirka wala galay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo isku beel yihiin waa kuwii ay isaga difaaceen, waa kii maaragtay laga xayuubiyey darajadii ciidannimo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo celiyey, kadibna xildhibaan buu noqday. Marka Saadiq John oo marka hadda caan buu ka noqday Soomaaliya, aad buu caan uga yahay xilligaas tallaabada uu qaaday.
Baarlamaankan ciidan ku badan buu beeray. Haye. Haye.
Marka waxaa isguursanaya oo xafladda meherka ka dhacaysa Jabuuti ay ku saabsan tahay Saadiq John iyo gabar u dhalay madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Sida la sheegay, gabadhan waxaa horey qabaa la yidhi wasiir ka tirsan dowladda Jabuuti, xukuumadda Jabuuti.
Haye.
Marka way kala tageen.
Marka waa gabadha hadda garoob iyo Saadiq John baa Haye.
Ah. Marka gabadha wasiirkaasay kala tageen hadda, xukuumadda Jabuuti ka tirsanaan jiray, haddana Saadiq John baa guursanaya.
Marka waa gabadh Ismaaciil Cumar Geele dhalay iyo General Saadiq John ayaa Jabuuti isku guursanaya.
Aad iyo General Saadiq John Aad iyo aad, haa. Marka guur waa la arki jiray oo dee xataa waa la arki jiray.
Marka waa guur madaxeed, gabadhi madaxweynaha la guursanaya.
Gabadhii madaxweynaha la guursanayaa.
Nin generaalna waa guursanaya.
Jenaraal baa guursanayaa. Si caadi ahaan waa u dhici karay oo in maaragtay Jabuuti intuu ka dhaco madaxa Jabuuti ay ka qayb galaan.
Haye. Laakiin arooskan mar horaa la hadal hayay.
Mar hore la hadal hayay. Dee waa muxuu ahaa waa
Mar hore oo madaxweynuhu meesha booqdana waxaa la lahaa aroos ka qayb galaya.
May, weli muun dhicin.
Haye.
Hadal hayntaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay iyo maaragtay isbuucii lasoo dhaafay la hadal hayay.
Haye. Ma isbuuc maaha, 2 bilood 3 bilood ka hor.
Aad iyo aad. Marka waa nagu dheeraatay, laakiin hadduu dhacayaa sida wararku ay sheegayaan.
Mar uu madaxweynuhu Jabuuti booqday. Waaya, marka igu soo noqo marka Muuse iyo ninka la yidhaahdo Xasan, maxaa ka dhexeeya la yidhi markii qadiyadda la fiiriyo shirka?
Arooska waxay moodaa inay faa'iido u tahay labadooda inay kulmaan, maadaama uusan jirin intii hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaaday, inta badan lagama wada hadlin, dowladda federaalka maysan ka hadlin wadahadaladii, mana jirin wadahadal iyo kulan dhexmari ma jirin.
Haye. Haye. Haye.
Hadda laakiin waxay moodaa arooskan hadda ay ka wada qaybgalayaan inay fursad u tahay oo ay uga faa'iidaysanayaan inay maaragtay ay kulmaan oo ay ka wada hadlaan arrimihii maaragtay horey looga wada hadli jiray.
Haye. Haye.
Marar hore waa wada hadleen oo tan iyo dowladdii Sheekh Shariif waa jireen wada hadalladu, meelo kala duwan bay ku kulmeen, laakiin ma jirin wadahadalladaasi wax adigu inta badan dhaqan gelaya.
Aduu markii Farmaajo iyo isagoo isku arkeen Jabuuti waa ugu dambeysay.
Jabuuti waa kii isaa Farmaajo isku arkeen Muuse Biixi, waa kii khudbadaha halkaasi laga jeediyey. Haddana wax quman oo ka soo baxa oo dhaqan kale ma jirin. Labada dhinacna waxay kala daan laba daraf oo maarata waxay moodaa inay kala fogaayeen oo arrimo badan ay ku kala fogaayeen. Marka labada madaxweyne waxaa la filayaa inay kulmaan oo ay Jabuuti ku kulmaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse saako ka baxay magaalada Hargeysa oo uu halkaas Jabuuti ku aaday, isaga iyo wafdi ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo uu hogaaminayo.
Jabuuti aaday. Haye.
Dabcan kulanka weli lama shaacinin inuu aroos ka hor dhici doono iyo inuu kadib dhici doono, laakiin Inay kulmayaan waa la sheegay, haa.
Marka inay kulmayaan ma la sheegay? Okay.
Sababtan waxaa caddaynaysaa in madaxweyne Muuse Biixi intuusan bixin uu shuruudo soo bandhigay ku aadan kulan dhex mara isaga iyo maaragtay ama wadahadallo dhex mara isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Okay, maxaa ka mid ah shuruudahaas?
Shuruudahaasi waxaa ka mid ah, Nurow, haddii aan daawadayaasha maaragtay u dul maro, dhowr qodob ilaa adigu waxa weeye lix toddoba qodob ayuu madaxweynaha Somaliland uu soo bandhigay oo uu ku xidhay oo uu shuruudo uga dhigay kulan dhex mara isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya.
Haye. Haye. Marka ma arooska lamaanaha lagu dul hadlaya?
Kulley Maa maqli jirin kulan duceed.
May meelo kale ka dhigtaan iyo xilli kale? Haye.
Marka kulan duceed baa dhex mari doona kulley sidaan filayo.
Haye, ii sheeg marka shuruudaha.
Shuruudaha madaxweynaha Somaliland uu meesha soo bandhigay waxaa ka mid ah uu ku xiray wadahadallada dhammaan heshiisyadii hore in la ixtiraamo oo la hirgeliyo si degdeg ah. Tani waa habka keliya ee wuxuu yidhi lagu dhisi karo kalsoonida labada dhinac ee wadahadallada.
Maxaa la hirgelin?
Heshiisyadii hore. Heshiisyadii hore.
Ma kuwii hore Xasan Sheekh Maxamuud?
Waa in la hirgeliyaa.
Haye.
Haddii in la hirgeliyo laftirkooda waxaa weeye xagga Somaliland waa u taalla, xaggana waa u taallaa.
Haye.
Laakiin wuxuu leeyahay dhammaan heshiisyadii hore waa in si degdeg ah loo hirgeliyaa oo si maaragtay loo dhiso ma waxa weeye habka macnaha in heshiisyadii hore la dhaqan geliyo waa habka keliya ee lagu dhisi karo buu leeyahay kalsoonida labada dhinac.
Waa in Kalsooni. Haye. Kaa waa qodob.
Waxaa kaloo uu yidhi waa inuu jiraa hanaan dhexdhexaadin ah oo caalami ah Oo maaragtay damaanad qaadaya fulinta natiijada ka soo baxda wadahadalka. Macnaha wadahadal kasta oo la galo, wixii ka soo baxa waa inay jiraan dhexdhexaadiyaal caalami ah oo labada dhinac u kala dabqaadaya oo damaanad qaadaya inay hirgalaan.
Waa in damaanad Damaanad waa sax. Haye, Gudub, haye.
Si fiican. Qodob kale waxaa weeye waa inay jirto xoghayn maamusho kaydinta xogta, islamarkaana xoghayntu waa in ay si maaragtay dhexdhexaadnimo ah ay hawshan u wadaan, islamarkaana ay u leedahay karti iyo xirfad, inay jiraan macnaha dad iyagu xogta iyo wax lagu wada hadla iyo macluumaadka lagu wada hadlo kaydiya, oo aan intii la wada hadluun meesha maaragtay aan lagu kala tegin, oo aysan jirin wax maaragtay kaydsan oo xogaha wixii lagu wada hadlay iyo waxyaabihii maaragtay lagu heshiiyey. Qodob kale ee madaxweynaha Somaliland shuruudda uga dhigay wadahadallada waxaa ka mid ah waa inuu jiraa buu yidhi mabaadii muhiim ah iyo weliba xeer dhaqan oo hanaanka wadahadalka saldhig u noqon doona. Waxaa kaloo qodobada uu madaxweynaha Somaliland shuruudda uga dhigay wadahadal ka mid ahaa waa inuu jiraa buu yidhi ajende cad oo qeexaya khilaafka u dhexeeya labada dhinac si looga wada hadlo arrimaha udub dhexaadka u ahaa khilaafka. Kulleyba muusan qeexin oo muusan cadaynin, laakiin kulley waa arrimo macnaha waxa weeye si cad macnaha waa inay u qeexan tahay waxyaabaha laga wada hadlayo iyo maaragtay khilaafka jira waa inay maaragtay ay u caddahay buu yidhi.
Arrimahaas.
Qodob kale wuxuu yidhi wadahadalku waa in uu kusoo gabagaboobo buu yidhi waqti xadidan, waa inuusan dheeraadin. Waa dheeraaday oo ilaa dowladda Sheekh Shariif waa jireen wadahadallada marar badan, kulamo kala duwan oo madaxda labada dhinac iyo maaragtay wufuud labada dhinac ka socotay kala maaragtay ka qaybgalaysa baa jirtay.
Ay ka qayb galeen baa jira.
Marka wadahadalladan waa inay muddo xadidan kusoo gabagaboobaan buu leeyahay, si maaragtay hawshan loo soo gabagabeeyo. Qodobka koobaad haddii aan ku laabto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Somaliland uu ka dhawaajiyey, waxa uu yidhi Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku adkeysanaysaa in la helo hanaan laba dowladood iyo xal ku dhammaada laba dowladood oo kala madax bannaan. Sababtoo ah wuxuu yihi waxaanu ahayn laba dowladood oo xor ah oo iskood u midoobay 1dii Luulyo 1960kii, balse kala noqday 1991kii.
Kowdii.
Waa 1dii Luulyo, waa maaragtay xilligii labada dhinac ay midoobeen. 26kii Juunna waxay ahayd xilligii iyaga reer waqooyiga ay maaragtay iyagu ay xorriyadda ay qaateen. Marka wuxuu yidhi 1dii Luulyo maadaama aan dib u midoobnay, annagoo markii hore laba dowladood oo kala madax bannaan ahayn, 1991diina aan kala noqonay oo maaragtay safaaradaha kala qaadanay, waa in mar kale waxaa weeye aan dib u laabanaa xilligaa hore een labada dowladood ahayn, oo maaragtay aan laba dowladood oo kala madax bannaan waa inaan noqonaa. Waxaa intaa dheer buuri Somaliland waxa ay 31 sannadood ama 31dii sannadood ee lasoo dhaafay ahayd dowlad madax bannaan oo ku nool nabad iyo xasilooni. Muddadaasi Somaliland waxa ay hirgelisay wareegyo badan oo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Somaliland waxaa ka dhacay buu yidhi shan xil wareejin madaxweyne oo nabad aha, saddex ka mid ah iyaga oo loo marayo doorashooyin toos ah ayay qabsameen buu yidhi. Waa toddobada qodob ee madaxweynaha Somaliland saaka intuusan bixin uu shuruudda uga dhigay wadahadal dhex mara isaga iyo Yaa ka aqbali?
Ma laga aqbalay marka? Dee ciddu shuruudda ku xidhay.
Horta waa inay isu tagaan oo ay kulmaan. Markaasba waxa weeye in laga aqbaliyo in kale ay maaragtay iman doontaa.
Laakiin shuruuduhu waxay ku xidhan yihiin inay kulmaan bay ku xidhan
Inay kulmaan bay ku xidhan tahay shuruudaha. Oo maaragtay marka isagu kulley waxaad moodaa inuusan ka soo horjeedin inay kulmaan, laakiin wuxuu isagu hadda hadalkiisa ka muuqata kulamada inay noqdaan kuwa Ilaa hadda lama shaacinin xilliga maaragtay.
Marka ma arooska ka hor bay kulmayaan mise kadib bay kulmayaan? Xagga Soomaaliya wax arrintaa ku saabsan oo ka soo baxay ma jira?
Laakiin aroosku Ma jiro.
Dhinaca Jabuuti wax ku saabsan oo ka soo baxay ma jira?
Maya, xagga Jabuuti ma jirto wax arrintaas ku saabsan oo kasoo bax, xagga Soomaaliyana ma jirto. Laakiin waxaa caddayn u ah kulankooda, maaragtay kulankii habeenkii dhigtay madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee uga hadlay wadahadallada in maaragtay lasii ambaqaadayo, iyo weliba isagoo shaaciyey qorshayaashii wadahadalladan lagu geli lahaa ee lagu sii ambaqaadi lahaa. Taasaa caddayn u ahaa in kulankan uu dhici doono. Marka Muuse kama soo horjeedo wadahadallada, laakiin wuxuu hadalkiisa ka muuqata sida uu leeyahay wadahadalladan waa inay muddo xadidan inay kusoo gabagaboobaan, meeshan lagu kala baxo oo laba dowladood oo kala madax banaan waa in la noqdaa, wixii lagu heshiina waa in si maaragtay waqti xadidan waa in lagu dhaqangeliyaa ayuu leeyahay.
Uu dhici doono. La noqdo. Warku waa cad yahay, aad baa umahadsan yahay saaxiibkii Barreil Kacse ayuu ahaa. Intaa kusoo gabagabeeyo qodobkan, waxaan leenahay hambalyo reerka cusub ee lagu wado in lagu dhiso waddankaasi Jabuuti, oo markaasi Saadiq John iyo weliba Haybado oo Ismaaciil Cumar Geelle uu dhalay ayaa la filayaa in meherkooda ay ka qayb galaan madaxdaasi kala duwan, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jabuuti iyo weliba madax kale oo aad u fara badan ayaa la rajeynaya inay ka qayb geli doonaan. Marka hambalyo ayaan leenahay reerkii barakooba, Allah ka dhiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.